Kulan ku qabsoomay deegaanka Higlada oo isugu yimaadeen inta badan ismada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayay kaga hadleen dib u dhac ku yimid shirkii loogu ballansanaa Buuhoodle oo bishan aynu ku jirro 25-keeda. Waxaana ay sheegeen in sababaha dib u dhaca shirkaasi ku yimid ay tahay abaaraha ka jira deegaanadani. Sidoo kale ismada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaqi lodhana ka soo saaray xaaladaha abaaraha ee khatarta ee ka jira deegaanka. Dhinaca kalena waxay baaq nabadeed u direen colaadaha ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan isimada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii 11aad 2016, 2016, sidaad aragtaan waxaa halkan shir isugu yimi isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn, isimadaas oo halka aad ku aragtaan. Sidaad ogtihiin, bil ka hor waxaa halkan oo aanu isla halkan shir aanu ku qabannay ku go'aaminay in beelweynta Dhulbahante ama Sooliya Sanaag iyo Cayn degta aragtideeda la mideeyo, la isugu keeno shir ballaadhan oo ka dhaca Buuhoodle. Shirkaasi halkan lagu gebagabeeyey, lagu go'aamiyey. Si aad la socotaan, wakhtigu haddeer waana waa soo galay. Sidaa darteed waxaanu go'aaminay inaan waxa ama noo muuqday haddeer inaan ayna suuragal ahayn shirkii inuu qabsoomo. Waxaanu isla soo qaadnay shirku ma qabsoomi karaya mise ma qabsoomi karayo. Waxaa noo muuqatay xaaladda adag ee jirta awgeed inuusan shirku qabsoomi karayn, xaaladuhu adag yihiin, maxaa la yidhaahdaa, ay dhibaatooyin abaara jiraan, dadku isu soo guuray, arrintuna ay aad iyo aad u adag tahay. Sidaa daraaddeed dib baanu shirkaa u dhignay inta raxmaad laga helayo ama wakhti ku habboon ay maaragtay la helayo dambe oo ku habboon la helayo. Dib baa loo dhigay. Dadkii marka aanu u baafinay oo aan hore ugu sheegnay in shirkaasi qabsoomayo, gudo iyo dibadba ay kasoo qaybgelayaan, shirkaas waxa weeye waa dib baa loo dhigay. Waxaana keenaya dib u dhibka waxa weye dhibaatada dhacday ee xagga Alleh ka timi, abaaraha iyo waxatay dhibaatada maaragtay dhacday awgeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isimada iyo saxaafadda aad baan u salaamayaa. Sida uu hadda Garaad Cabdisalaam uu sheegay, uu ka hadlay hawshaas bishii Disembar bilaabatay oo lagu dhawaaqay arrinkaa, isaga Cabdisalaam baa ka hadlay. Anigu haddaan ahay Ugaas Saleemaan Ciise, waxaan ka hadlayaa waa midda xaggan abaaraha iyo waxa jira. Anigu waxaan socod ku maray maalin dhaweyta, sidaad aragteen, dooxada Baraaha, meesha la yidhaaho Buulal Boocame. Meeshaa waxaa isugu yimid dad aada u fara badan ee cidba meel ay ka soo guurtay, kii ka soo guuray bari, kii ka soo guuray ilaa iyo Ceel Afweyn, Ceerigaabo agteeda ayaa halkaa isugu yimi. Nabad waddankaas qorigu waa badan yahay, dee dad isu wada colo oo iswada neceb baa yimi, laakiin hadda duruufta ayaa isjeclaysiisay. Dadkaas waa dhiban yahay, aad iyo aad buu u dhiban yahay. Annagu wacyigelin badan baanu samaynay. Iyagu dadkii degaanka gebigoodu waxay ka sheegteen wanaag badan bay ka sheegteen. Iyaga gudahooda ahaantooda wixii aada isu nabcaa waxoogaayaa la kala leexleexiyey. Dadku waa jilicsan yahay, aad baa loo jilicsan yahay, Ilaahay baa loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato badan baa iska jirta. Dadka waxaanu leenahay, dadka degaanka ay ugu yimaadeen, mar labaad baanu ugu celinaynaa, waxaanu doonaynaa in dadkaas la soo dhoweeyo, nabadgelyadooda, soo dhowayntooda, daryeel badan. Qaar badan oo kala lumay baa jira. Dadkaa waxaanu adduunka ugu dhawaaqaynaa, ama hay-adaha waxbixiya ama maamuladaba, dadka in la caawiyo.
Sidaa isimadu sheegeen, kulankan kolley aanu maanta halkan isugu nimi, Garaad Cabdisalaan iyo Ugaas Saleebaan ay ka hadleen, muhiimaddiisii runtii intaas bay ahayd. Waxa keliya oo aan kusii uundaraynaa oo kusii xoojinaynaa wax weeye inaanu intaas shirka aanu isugu nimi inay intaasi ka soo baxday. Waxaan uun sii adkaynaynaa oo ugu baaqaynaa dhibaatada abaaraha ah ee jira in waa haddii dee dhul dowlad lihi maanta oo kale waxa weeye wax la gelin jiray xaalad degdega dadkan oo kale, yacni xaalad caadiya waa ka baxsan yihiin, biyaanay haysan, dhulka ay ka soo guureen baa dhul fog ah, dadka isu yimi meelaha la isugu yimi waa meelo kooban ah, xanuunaa la isula yimi oo dadka xoolahoodu way wada bukaan, dadka isu yimi oo dhan baa dekanooyin kala qaba.
Marka waxaanu leenahay dadka isu yimi ee horta inta soo guurtay iyo hadday iyagu gaar ahaan wax u kala qabeen, waxaanu leenahay amniga ha la ilaasho, cid wax isyeesha ayay jirin. Wixii Ilaahay meesha idinka siiyo ka wada daaqa oo ka wada cabba intii aad dee ku noolaan kartaan. Dadka degaankana sidaa hore loo sheegay waxaanu leenahay dadkaa soo dhoweeya, inkasta oo dee la isku mid yahayba oo meeshii aan wax hadda la isku dhaamaaba jirinin, haddana waxaanu kale oo u baaqaynaa oo leenahay cid allaale iyo ciddii ka naxaysa ee muslimnimo uga dhaxaysa.
Waxa weeye ninkii maanta indhihiisa wax ku soo arkay ayaa garanaya. Dadkii iyo xoolihii baa kala lumay, xoolihii baa cudur iyo maaragtay bugtu ay jirtaa ayaan leenahay. Dadkana waxaan u sheeganaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka qaadi kara. Bini'aadankana wixii masiibo ah oo ku dhaca waa waxay gacmahooda ku khasbadeen. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan, inay Ilaahay baryaan, inay baryada Ilaahay ku celceliyaan, Ilaahay baa ka saari kara. Colaadeed ee Gaalkacyo ka soo noqnoqonaysa oo dadka deriska ah oo walaalaha ahi oo colaadi waxay kordhinayso aanay jirin, qof ku dhinta mooyaane iyo barakac iyo burbur iyo dhaqaale iyo burbur iyo aan waxba kordhinayn oo aan laga waantoobayna. Waxaan leeyahay in caqligu shaqeeya ayaa fiican. Dadka hurinayana Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuurtay ha ka baqeen dadka maata.
Soo kale waxaan leenahay soo dhoweyntii samadii hore ka hadleen iyo waxtarkii biyaha la qaybsado, neefka hilib kale la qaybsado, waa in la isnaafo qaataa oo dadka soo guuray la naafo qaataa, sida ay samadii hore u sheegeen. Dadka ugu yimaadeenba meeshuu buu sii joogaya, waxba kuma dhaamo. Biyaha yar iyo baadka yarna waa lagu wada noolaanayaa, waana jawi iyo dabeecad wanaagsanna waa in lagu soo dhoweeyo. Aanu adkaynayna taa, iyagana la kala nabadgeliyo oo sidii ugaasku u sheegay guddiyaasha la qaybiyey ay qolo walba la xidhiidhaan nabadgelyadeeda iyo soo dhoweynteeda iyo waxtarka maamulada iyo dowladaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dee dadkii dhiiwaka waa abaarsan yahay, waxyaabaha kale oo dhan marba waxbaa taagane. Maanta abaartii diyaaradaha lagu guri jiray ee la geyn jiray meelaha ay ku noolaadaan baa taagan. Ha loo gurmado dadka, caalimkana ha loogu baaqo oo qolyihiina dowladda ugu baaqa caalimka iyo ciddii bini'aadan ee wax tari karta. Taana abaartana saasaan ka leedahay. Taa nabadgelyada ee Gaalkacyo laga hadlay, kun baa iska dili jirtaa Gaalkacyo gudaheeda oo haddana gacantaas qabsan jirtaan aroortii. Maxaa helay dabeecaddiinnii aa ku wada noolaan jirteen, aa isqiimayn jirteen, gelinka dambe xalay dhalay ka wada noqon jirteen? Joojiya dagaalka, xabad dambena ha isku ridina. Talooyinkana magaala wada joogana u tashada, maamulaha ku kala sheeganaysaan, dee madax baa leedihiin, wada tashada oo madaxda dhaqanka isu gudubo, mideeya magaalada iyo dadkeeda oo xabad dambe ha isku ridina, xabad dambe ha isku ridina. Taana intaasaan ku leenahay. Isamadii unbaa toodii adkeeye. Nabad guud oo Soomaaliyeedba meel kastabana ha joogtaana waa ku baaqayna. Soomaaliya meelaad joogtaba dhibaato iyo dagaal iyo xabad iyo rogmasho soo martay ka baxa haddaba, taasoo dantii Soomaaliyeed iyo dantii degaan iyo dantii walaalnimo iyo dantii midnimo isugu baxa. Soomaaliyeed ka baxa waxaana ku dhex jirno.